3 qaado oo cusbo ah ku rushee gurigaada iridkiisa ama goobtaada ganacsi iridkeeda. Ilaahay waa kaa furayaa haddii imtixaan xanuun ruuxiya uu haystay ama ganacsigaada uu fadhiyey, ama laga yaabaaba inaad furatid dukaan cusub. Maalintaad xarigga ka jaraysid, dad badan oo xaasidin oo xoolahan haysan baa jiree, si Ilaahay kaaga xijaabo, walow kuwa kasoo qayb galaa kuwaasba ha ahaadeen, guriga iridkiisa cusbada saa ugu rushee adigoo akhrinaya Suuratulfaatixa 3 mar. Bismi illahi raxmaan raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed waali Muxamed. Soo dhowaada walaalaha CF Bulsho. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe dhahdaan. Insha Allah 200 baan u dhownahay insha Allahu tacaala. Haddii Alla inoo ogolaadana, waxay noo noqonaysaa taas inaynu sii dhiirino, na dhiirigeliso, aynu intaan gacanta gelino meesha sartu ka quruxsan tahay, aan saa usoo foqno, dhahno waatan dhibkayda haysta. Halkan waxaa ugu talagalnay inaynu ku kashfino xanuunada ruuxiga iyo daawadooda insha Allah, dhagarta shayaadiinta min al insi waljin inaan uga hortagno, iskaga daaweyno insha Allah. Haddaba muuqaalkan idinla wadaagayo ama casharkaani uu ku saabsan yahay waxaa weeye 3 qaado oo cusbo ah ku rushee gurigaada iridkiisa ama goobtaada ganacsi iridkeeda. Ilaahay waa kaa furayaa haddii imtixaan xanuun ruuxiya uu haystay ama ganacsigaada uu fadhiyey, ama laga yaabaaba inaad furatid dukaan cusub. Maalintaad xarigga ka jaraysid, dad badan oo xaasidin oo xoolahan haysan baa jiree, si Ilaahay kaaga xijaabo, walow kuwa kasoo qayb galaa kuwaasba ha ahaadeen, guriga iridkiisa cusbada saa ugu rushee. 3 qaado cusba ah 3 jeer saa ugu rushee guriga iridkiisa adigoo akhrinaya Suuratulfaatixa 3 mar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Suuratulfaatixa 3 mar, 3 qaada cusbaha ku sayrayso. Haddii meeshaadu tahay gurigaada ama goobtaada ganacsi iridkiisa ay tahay meel bacaada sida dhulkeennii oo kale, meel aan shamiitaysanayn ama aan waxyaalo kala saarnayn oo ciid caadiya tahay, intaad saddexda qaado biyo ku shubtid, biyo ku dartid, suuradda 3 jeer ku akhrisid, ku rushee. Waxaa lagula damacsan yahay ma ogi. Dadka saad adigu wanaagga oo la rabtay kugulama rabaan. Dad kuwa kaa fogiyo kuwa kuu dhow baa noloshaada xasdaya aadan ogeyn, laakiin laga yaabaa dhibka ku haysta inuu xasad xaggooda ka yimid uu yahay. Waxba ma ogin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo aana ogeyn waa inaga hayaa, la socda. Laakiin cadowgu dadaal kuma yara, shayaadiinta insiga iyo jinniga dadaal kuma yara. Ilaahayse wuxuu yidhi: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah. Ilaahay idinkii unbay ku dhibaatayn karaan ficiladooda xunxun ay samaynayaan. Markaad sidaa samaysid kadib, albaabka soo xir. Albaabka bannaankiisa adoo joogoo xiray akhri. Waa marka goobtaada ganacsi la joogo. Udkhuluuhaa bisalaam, udkhuluuhaa bisalaam, udkhuluuhaa bisalaam, udkhuluuhaa bisalaam, dalika yowmu alkhuluud, lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Waa laba aayadood Suuratu Qaaf ku jira, aayadda 34, 35. Ilaahay jannu kaga sheekeeyey oo Alla leeyahay mu'miniintii soo shaqaystayow gala, nabadgelye ku gala, xisaab la-aan ku gala, daruuf la-aan ku gala, stressada kagama horeeya, dhibna kama horeeya, adduunyadii baabaadaad uga soo tagteena gala. Udkhuluhaa bisalaami, dalika yowm alkhuluud. Maanta waa maalintii waaritaanka layska farxinaya. Lahum maa yashaa'uuna fiiha. Alla wuxuu yidhi mu'miniintu jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin wax allaala waxay doonayaan. Intaasoo keliya miya? Maya, waladaynaa masiid, dheeraadna waa leeyihiin. Iyadoo aayaduhu janno ku saabsan yihiin oo halkaa ay kaga hadlayaan meeshaa bilaa stresska, meeshaa bilaa xasadka, meeshaa bilaa cadaawadda, meeshaa bilaa rafaadka, meeshaa bilaa xanuunka ayagoo ku saabsan yihiin, baynu ka barakaysanaynaa. Oo waxaad leedahay ka anama adoon inaad leedahay dukaankayga, gurigayga nabadgelya kusoo gala, waxaa rabtaan baad leedihin, alaabtii aad rabteen baad ka helaysaan dukaanka insha Allah, iyo wax kaloo dheeriya oo alaab kale oo idin qancisaad ka helaysaan. Ganacsiga waa kuu furmaya, noloshii baa kuu furmaysa, farxaddii baa kuu furmaysa, yacni wixii kaa xirxirnaya o dhan baa furfurmaya insha Allah. Cusbaduna xiriir waxay la leedahay, waxay saameyna xanuunada xasadka, xanuunada ruuxiga, gaar ahaan xasadka aad iyo aad bay xiriir la leedahay, iyo kuwa weliba jinka ka imaada.
Yani xiriir see ula leedahay? Waxyaalaha lagu daaweeyo ee la tijaabiyo, la ogaado, lagu manaafacaday ka mid tahay. Dadkii hore ee wanaagsanaa ee ka mid ah aalubeytka Nebi Maxamed, saalixiinta Rabbi, ay tijaabiyeen oo ogaadeen, manfacana lagu gaaray. Sida daawooyinka maanta loo isticmaalaya ee farmashiyaasha isbitaalada yaalla, tijaabo un lagu ogaaday inay yihiin waxa iyo waxa inay daawiyaan, waxa iyo waxa ay ka kooban yihiin, saas oo kale waay. Caaishana waxaa laga wariyay, Allaha ka raali noqdee, qof inuu gurigeeda soo galay, kadibna uu haweenaya. Marka waxay ka dareentay haweeneydii ash inaysan ahayn ee guriga fiirfiirinayso. Qofka xaasidka waxaa lagu dareemaa markaa kula joogta adigu kuu mashquulsan yahay gurigaada. Marka meeshay fadhida waxa la yidhi cusbo ku rusheey si negativeka xumaa ee xasidka ay uga tagto, uga tirtirmo. Marka qof hadduu gurigaada soo booqdo oo aad ka shakidid oo daftaftiisa aad aragtid inuusan ash ahayn, meeshaas cusbo ku rusheey markuu kaa tago ama cusbo mare. Marka udkhuluuha bisalaam dalika yowmu alkhuluud lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Saddex mar baa akhrinaysaa. Marka koowaad maxaan ku idhi? Waxaan ku idhi marka koowaad saddex qaado oo cusbaa waxaad ku shubaysaa, ku rusheynaysaa albaabka iridka goobta ganacsiga ee guriga, adoo dhinaca gudaha ka xiga. Faatixadana saddex jeer akhrinaya. Markaad dhamaysid albaabkaad soo xiraysaa. Tusaale oo kale, dukaanka aad furatay waa la rawaxaya, waad xiratayba, sidaasaad ku samaysad, waad bixi rabtaa. Markaad xirtay ood ka soo baxdid, ku jeeso albaabka, kadibna saddex jeer akhri aayaad, labadan aayadoo Suuratul Qaaf: udkhuluuha bisalaam, udkhuluuha bisalaam, dalika yowmu alkhuluud lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Kadib xiro. Ilaahay barako dheeriyo ku siinaya. Ilaahay wuxuu ku siinayaa dakhli dheeriya. Si aan alaabta horey lagaaga gadan baa hadda lagaaga gadanaya. Ganacsigaadii baa kuu kala kacaya, waxaa kuu kala kacaya yacni noloshaadii, gurigaadii haddii dhib iyo balaayo ka jirtay iyo madax isla gad iyo waxaan la fahmayn, Ilaahay waa kala furfuraya insha Allah. Dhibka Ilaahay waa kaa furfuraya, cuqadka Ilaahay waa kaa furfuraya, Ilaahay dhinac buu kaa marsiinaya insha Allah. Sharta balaayada yacni dadkan aad arkaysaan ay wataan, waayo isha iyo xasadka iyo sixirka iyo waxyaalahan, Qur-aankuna waa ka maqraati kacay jiritaankooda, siday dadka u dhibaateeyaanna Ilaahay wuu sheegay, sidoo kale Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka xasadku waa aad buu u daran yahay, waana waxa ugu daran. Qofka ku xasdan baa ku sixraya, xasad unbaa wax walba ka imaadaan, waa saldhigga, waa ceelka sharta waaye. Ilaahayna muusan dhihi lahayn hadduusan shar lahayn xasadku: wa min shari xaasidin idaa xasad, ya wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Yacni Alla muusan dhihi lahayn xasadka hadduusan shartiisu weynayn, aayad dhan Alla kumuusan dhihi lahayn wa min shari xaasidin idaa xasad. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala barya oo hoos gala. Alla wuxuu ina siiyey Qur'aanaan dhammaanayn, doogoobayn, baaliyoobayn, awood badan oo waxaanoo dhan oga takhalusayno, asaga inuu adeegsano iyo wax kastoo tijaabo lagu ogaaday oo manfaco laga helay insha Allah. Intaasaan jeclaysta walaalayaal inaan idinla wadaago, idin kaga faa'iideeya, adinkuna walaalaha kale uga faa'iideeya. Like dhahaya, sii share garaya, subscribe-na dhah CF Bulsho. Maxaad sugaysaa? Waayo faa'iida unbaad ka helin insha Allah, kumana dhibayso Ilaah idinkiisa, annagana waana anfacaysa, dhiirigelin oo inoo noqonaysaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.